Hubkaas arkaysaan ee yaacaya, gawaaridaasi galbinaya, waxaa lagu soo daadguranaya gudaha Soomaaliya. Hubkaasi iyo xogtii ugu dambeysay ayaan barnaamijkan insha Allah aan ku faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Sidaad la socotaanba, habeennimadii xalay wax lala yaabay ayaa mar kale yaa dhacay. Haddaba hubkan yuu u socday Puntland iyadoo dekaday leedahay? Ma kula tahay xilligan inay hub oga baahan tahay mataqaana Etoobiya? Maxaa ka imaan kara? Dowladda maxay ka tiri? Waxaasoo dhan waa waxaan doonayna barnaamijka ku faaqidno. Habeennimadii xalay waxaa hal mar social mediaha qabsaday oo la wareegay hub kale oo tiro badan oo kii lagu qabsaday Cawd Waaq la mide ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Laakiin ma soo gelin. Markaas wuxuu joogay Bookh meel la yidhaahdo oo dowladaanka Soomaalida ayuu hubkaas mataqaana ayuu joogay. Maleeshiyo gudaha Soomaaliya ku sugan baa ka war helay in hubkaas uu soo gudbi rabo. Maleeshiyaadkii baa intay is urursadeen bay gudaha dowladdeegaanka intay galeen bay mataqaanay gawaaridii iyo weerar ku bilaabeen. Gawaaridaasna waxaa gelbinayay ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Halkaas baa la isku fara saaray, mudday xabad socotay, kadib waa la kala calaf qaaday, maleeshiyaadkii way kala yaaceen. Intaa markay dhacday, ciidanka Liyu Booliska gawaaridii waxay ay geeyeen meel station ah, halkaasay mataqaanayay dalbadeen ciidanka Puntland si ay hubka ay usii gudbiyaan, maadaama dhankaas iyo Puntland iyaga mataqaanay aysan gudaha u gelin inta badan Soomaaliya, marmar ma ogin inay amar u haystaan. Laakiin marka hore waxay inay hubka ay geeyaan xuduudda, kadibna kuwa Puntland imaadaan, iyaga kala wareegaan halkaas. Marka waxaa xuduudda yimid ciidankii Puntland, kuwaasaa marka hubkii yaa lagu wareejiyey. Waa kuwii hadda arkeysanaya magaalada sii gelaya oo sii yaacaya oo lasoo dhaweynaya. Marka bal dib aan u noqonno. Marka dhaawac dhimasho inta way jirtaa oo kolley hub in la kala dhacay la rabay buu ahaa. Saameynta hubkan uu leeyahay baan ka hadli doonaa. Habeen dhaweyd, 3 habeen ka hor, waxaad ogeedeen in Gaalkacyo ay ku wada kulmeen Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Siciid iyo Qoorqoor colaad kama dhexayso, mid derisnimo iyo mid baan kama dhexaynin, balse saaxiibtinimo dheer oo muddo soo socotayba ayay mataqaanay ahaayeen. Saas daraaddeed marka ninkii Qoorqoor ahaa wuxuu dareemay culays inuu ka saaran yahay doorashada oo la doonayo. Waa kii Libanshuro intuu kusoo gatay mataqana ay nimanka Marreexaanka ee boobeen ka dhaceen. Kofi asa mataqaanaa sidaasoo kale asanta wax soo wato oo keensan doono. Marka Mudug waxaa weeye hubkaasaa lagu kala adag yahay. Dowladda Galmudug hubkaas baa loo kala adag yahay, lagu kala joogaa. Marka Qoorqoor wuxuu is yiri marka waa inaad hub heshaa, maadaama se uusan dekad lahayn oo meel xiran ay tahay muxuu ahaa Galmudug. Wuxuu la heshiiyey Saciid Cabdullaahi Deni oo uu yiri hubkaasi iisoo gudbiya, ii keena, dhanka Etoobiya kasoo gelaya. Haddaan soo mariyo meeshan kale hadda Mareecaanka mar kale way boobayaan, suurtagalna ma aha. Kii hore anaa u fasaxayba, waayo maadaama lagu soo weerarayay anaa ogolaaday kan, laakiin anaa iskale. Marka xaggiina isoo mariya, Gaalkacyo soo geliya, maca salaam. Tii baa dhacday. Marka hubkan Etoobiya iyada dan bay ka leedahay, Soomaalidana dantooda in islaayaan weeye. Marka hore dantooda waxay ku jirta inay isdhameeyaan. Marka danta Etoobiya dib baan u dhigan doonaa oo saameyntu yeelanayaan ku dari doonaa. Sidii baa dhacday. Hubkaas marka hub Puntland loo waday ma ahayn, laakiin waa hub Puntland ee iyada mataqaanaa wakiil ka tahay, wakiil oga tahay Qoorqoor oo saa lagu gudbinayo. Qoorqoor ciidamo kaysanaya Gaalkacayo isagaa mataqana meesha ka qaadanaya hubka, ama ha ka dhacaan nimankii mataqaanay Sacad ama ha daayaan, kulley halkaas uu mari doonaa. La socda qaabku ku maro, ama yar yar ha u qaato ama hal mar ha wada qaato, kulley hubkaas halkaas uu mari doonaa. Puntland waxaan ognahay dekeday Puntland leedahay, xilliganna uma baahna hub Etoobiya mataqana oga imaanaya oon ka wadno. Haddii Etoobiya hub oga imaanaya, wadaa badan oo sida Yaman iyo meelo badan oo xiriir ee la leedahay mataqana ayaa jira oo hub ay kasoo qaataan oo raqiis ah weliba oon la dhacaynin oo bada usoo maraya sharciyeysan. Laakiin hubkan hub loo waday Galmudug ayuu mataqaana yuu ahaa.
Waana hub lagu dhibaateyn doono dadka shacabka ah weeye. Haddaba Etoobiya danta ugu jirta maxay tahay inay xilligan Soomaaliya isku hubayso oo laisku baaba'o oo xaalku u adkaa? Danta Etoobiya ugu jirto arrintani waxaa weeye, Etoobiya Soomaaliya way is hayaan, dirir iyo colaad baa ka dhexaysa, baraha bulshada barabaganda la isku marinaya. Saa daraadeed nin kastii wixii ay u goyso seeftiisa ayuu sameynaya. Etoobiya marka dhowr shay bay ku guulaysatay. Maamul goboleedyada inay xiriir la samaysato oo ay soo dunto way samaysay. Waxay kaloo ku guulaysatay dadkii deegaanadii u dhawaa ee xuduudaha inay kiciso oo ay ka horkeentay dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo ku guulaysatay hub aan tiro lahayn inay xuduudaha ka geliso, say doontaan u geliso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaway dowladdii la xisaabtankii? Aaway dadku sharci darrada ilaalin jiray? Aaway? Wixii dhan ma jiraan. Waa gawaaridii afraad oo galayo muxuu ahaa 2 bil gudahood. Gawaaridii afraad, laba gaari cawd waa kii mataqaanaa agteeda lagu baraamba lagu boobay agteeda. Labadan gaarina xalay mataqana way sigteen, iyagana sidoo kale mataqana way tageen. Ha sigtaan, waa isku mid. Inkastoo hadda maamul gacantiisa uu galay xogaa yar roon yahay marka loo fiiriyo marka shacabka gacantiisa uu taas ugu dhaco, laakiin wax badan ma soo kordhinayso, isku mid. Shacabka oo loo qaybin. Hadda Qoorqor haddii uu qaado ama Siciidan uu qaado, markii uu geeyo muxuu ahaa meesha isaga u rabo, hubka wuxuu ku xariisanayaa bakhaaro, kadibna dadka shacabka u qaybinaya ama waa la ganacsanayaaba. Marka Etoobiya iyada dantay kale waxaa weeye in Soomaaliya aysan degin oo ay baabaado, isku muxuu ahaa laiswanjalo, colaad sii socoto, isbaabi'iyo oo ay meesha nabad noqon weydo. Balse hubkan ilaa xitaa Shabaab ba ka faa'iidaysanaya oo gacanta mataqana u galaya, oo iyaga laftooda Etoobiya xiriir bay la leeyihiin, hub bay siiyaan. Marka Soomaaliya ilaah baa u maqan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaala tiro badan oo ay qabatay way jirtaa, laakiin fashil bay cagaha la gashay, fashil weyn bay cagaha la gashay. Xuduudihii hubka laga gudbinayo oo sharci darrada ah, waxaa jiro hay-adaha hubka ka shaqeeya sharci darrada ah ugu talagalay adduunka, waa inay ku dacweeyaan Etoobiya ee shacabkooda hubaynayso. Cadaymana way hayaan oo kii la billiqaysanaya baa la hayaa caddayntiisa, oo hubkan baa hadda la hayaa caddaymihiisa. Wax mataqaanaa ka qarsoon ma aha, laakiin wax tallaabo ay ka qaadayaan ma leh. Balse iska badaaya ilaa 10 gaari ka badan baad soo socto oo iman doona iyaga laftooda oo shacabka loo qaybin doono. Xuduudaha la geenaya waa la boobaya, maca salaam. Marka xaalka ma sahlana. Etoobiya danteeda mataqaanaa way heshay. Saameynta uu nagu yeelanayo marka hubkan, hubka horta waxaa hubka noociisa kala duwan, dhishiikayaal baa ku jira, waxaa ku jiro muxuu ahaa qorduleelo ciida ka badan, waxaa ku jiro muxuu ahaa hobiyaal, bambooyin, shamshuutaro, wixoo dhanba. Hubkan markaa hub caadi ah mataqaanaa ma ahan. Waa hubkii loogu talagalay dadka in laga ilaaliyo, waa hubkii loogu talagalay dowlad weyn inay gacanta ku dhigto dadka ka ilaalisa wey. Wixii baa dad shacab mataqana loo qaybinaya ama laga iibinaya. Xaalku mataqaana ma sahlana. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya arrintan noocan oo kale ah inay tallaabo cad ka qaado. Kama wa qaadi karto, waddanka ma xukunto, laakiin waa in ay sameysa calaa qadri daaqa intay awooddo inay isku daydo weye. Intaasaan kusoo koobaya daawadayaal barnaamijkan aan halkan ku faaqidayna ku saabsanaa hubkan tirada badan Etoobiya ay kusoo dadguranayso gudaha Soomaaliya. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadii.